Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaam meel kastoo aad joogtaan, Allah yubaarik fiikum. Waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago kitaabkan la yidhahdo Alrawdat Annadiya ee sharxaya Caqiidatu Waasitiya lisheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Sharaxan runtii waa sharax aad u qiimo badan oo anfacaya taalibu cilmi waxa weeye fi lcaqiida, gaar ahaan haddii aad tahay mudaris ama macallin caqiidada danaynaya oo macaahidda sharciga wax ka dhiga, inuu kitaabkan kuu noqdo muctamad marka aad joogto fi baab alictiqaad, gaar ahaan kitaabka Caqiidatu Waasitiya oo dee marxalatu thanawiya la iska odhan karo, marxalad iska dhexe. Runtii kitaabkani waa kitaab aad u qiimo badan. Waxaa lagu tiriyay inuu yahay sharxii ugu horeeyey ee lagu sharxo Caqiidatu Waasitiya. Taasi waa mid. Talabaad, kitaabkan waxaa sharxay Zayd ibn Cabdilcaziiz Alfayaadi raximah llahu tacaala oo dhintay 1416 amba 16-kii. Waxyaabaha waxa weeyaan sheekhan mumayazaadka uu leeyahay waxaa ka mid a nimanka mutakalimiinta ah, hadday tahay Jahmiyada iyo Muctasilada iyo Kulaabiyada iyo Karaamiyada iyo Alashaacira iyo wagayruhum. Sidoo kale nimanka la yidhahdo Alwaciidiya Alwacdiya fi baab aliimaan marka la joogo, oo ah khawaarijta iyo Muctasilada iyo murji'atu alfuqahaa wa murji'atu alkaraamiya wa murji'atu waxa weeye Aljahmiya, oo ashaaciraduna la socotay iyaguna fi hada albaab. Almuhim, khulaasadu waxa weeye wadaadku raximah llahu tacala, sheekhu waa sheekh nimanka waxa weeyaan fahansan falsafadooda iyo caqiidadooda iyo waxa weeyaan usuusha ay ka duulaan. Walidaalika wuxuu aad inta badan u naqdiyaa waxa weeyaan nimanka odayaasha ah mutakalimiinta, oo hadday tahay dee cilmilkalaam oo mar kastaba laabudda ay tahay fi hada albaab, leanna waad ogtihiin oo cilmilkalaamku inta badan isagoo madmuum ah oo ahlu cilmigu waxa weeyaan Shaafici hadalkiisa aynu garanayno halkuu ka taagnaa, haddana fi baab almunaadara marka ay tahay de waa laabudda inaad waxa weeyaan qofkan aad ku naqdido waxa uu ka duulayo, lianna haddaanu kula yaqiinsanaynba amba ku aaminsanaynba kitaabkii iyo sunnadii, oo kitaabkii iyo sunnadii aayaadkii nusuusta sifaadka ay yihiin hayru muraad daahirkoogu, de waxay noqonaysaa markaa in caqli ahaan loola doodo, si kala socon mayso. Allahuma ilaa dee khawaarijta ugu soo dhowayo, waxoogu inta badan dee nusuusta bay ka duulaan, fahamku haba qaldanaadee. Khulaasatu kalaam, kitaabkan waa kitaab aad u qiimo badan oo aad runtii anfac fara badan u leh, oo waxa weeye abwaabta kaa saacidi kara. Wuxuu aad ugu dhow yahay sheekhu qaabka wax u sharxayo Ibn Abilciz Alxanafi, kitaabka waxa taxaawiyaha ayuu inta badan saasoo kale ayuu wax u taxliiliyaa, aqwaasha ahli cilmiga uu soo naqliyaa, uu sheegaa waxa weye qowlkooga mutakalimiinta, matalan fasaadka ka dhalan kara, lawaasimta, waxaas waxa weye ayuu taxliiliyaa, kadibna waa radiyaa. Waa kitaab aad u qiimo badan. Marka waxaan aad idinku naseexan lahaa inaad ka faa'iidaysataan. Wixii Soomaaliya matalan jooga, Soomaaliya dhan cumuuman u malayn maayo inuu yaallo kitaabkan laga helayo, hore uguma arag. Haddii dee la helana waa alxamdulilah, haddii aanu oolinna dee bidariiqat waxa weeyaan PDF lagu soo dejisan karaa. Maanta wax kasta way sahlan yihiin. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin, khayr fara badan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.